Ee qaranku uu yahay Farmaajo iyo ku darsigiisii habrihii qufacayay ee karoonay hargab waxay qabaan aanan aqoonin, habarta dalqada dheereed ay ka mid ahayd ee magaceedii la dhihi jiray inta daydaya ee maxay ahayd toy magaceediina magaceed bu wax habrahan wax lasoo kala qaato male, waa isku wada mid eh. Habraha dhuunta ka shaqeeya qarannimadooda dhuunta tahay iyo waxaa liita ay iyagoo qufacay qaranka halista geliyeen maalintii Mursal Muufo iyo kuwa lamidka ahi ay haddii Ilaahay kuurey ka muufaysanayeen qaranka, Cashakoos meel yidhahdaa iyo jaariyadihii Jabuuti iyo maalintii oo aan qaran iyo dad iyo dal iyo dowladnimo u naxaynin oo iyagu mushaarada iyo bilha lagugu dara iyo shaxaad iyo ku noolka ee baarlamaanka noo galay iyo cayda ku ah ummadda Soomaaliyeed, dandaradana ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, berigay ugu darayeen ee dalkuma sigtay. Kuwa u yaqaana qaran ay burburiyeen niman la yidhaahdo Badbaado Qaran One, ee kuwa noocaasihi waxay leeyihiin iyo kuwa lamid ahoon caqli dhaamini, Farmaajo wuxuu diidan yahay oo uusan isu quurin inuu nimankaas soo dhex galo. Farmaajo markaana isagaa eedda lahaa, Ilaahay hortii damac gaar wuxuu yeeshay. Damac gaarana Farmaajo kumaynaan taageerayn. Dadka ugu horreeya ee taageeraan ka midka ahaa markii aan ku arkay damac gaarana diiday anigaa idhi. Markaa waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu quursanayaa inuu kuwa soo dhex galo. Warbeenta aynu ka dayno, Farmaajo danbaa ku xirtay guriga Dowxa ku yaalla inaan beer isu sheegin, waayo albaaba uu soo galo ama uu soo geli karaahay ma jiro oo nimanka mucaaradka ninna taallo uma dhigan, ninna teello uma dhigan. Yuu imanaya, uu soo dhex gelaya? Maxasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Sheekh Shariif? Yuu imanaya? Ii sheega. Oo markuu soo dhex gela albaabkuu ka soo gelaya ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, masaakiinay, dadka caqligooda ha caayina. Dan baa ku xirtay, mana iman kariyo nimanka. Xamar ma iman kara maaha macnaheedu, Xamar waa magaaladiisii, laakiin nimankaas inta soo dhex galo ma dhex fariisan kariya, albaab uu kasoo galaa xira ma joogo. Ma Roob lagu imanaya? Ha, Roob malaha uu imanaya, malaha Roob lagu imanaya. Marka ma iman kariyo, dan baa ku xirtay albaabka guriga Dooxa ku yaala, halkiisaas buuna joogaya. Talabaad anigu u malayn maayo haddii uu si walba sameeyey sanadkii Farmaajo inay noqonayso. Farmaajona waxaa la ogaaday maalintii Khayre ka tegey wuxuu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin, maalintaasaa la kala ogaaday. Sagxaddaynu jiifraana uma baahnina, dowladda dhaqaaqda iyo waxa la qabtaan u baahana. Anigu isaga maagi maayo, laakiin xaqiiqdu waa lagaba tagaan. Nin buu ninku ahaa, dadkuna way ogaadeen, laakiin inuu dhaamo Xasan 100% anaa qiraya Ilaahay hortii, waayo xabaalo qote iyo dhulboobe ma ahayn. Qofba qof dhaamay goorba goorba maxaanu lahay, waan hubaa qof inuu qof dhaamo way xaggaa iyadana idhi. Waxaa qosol leh iyaduna Farmaajo hadduu hadda kusoo biiro Badbaado Two, Badbaado Qaran Two, muxuu bedeli karaa? Ilahay baan idinku dhaashay, Farmaajo muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu ahaayey Badbaado Two muxuu kusoo kordhin karaa magaalada Muqdisho markuu yimaado? Xil ma haysto, maamuus ma haysto gaarahoo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, sharciyad oo ama maamul goboleed ah ama kursi dowlad dhexe ah ma haysto. Waa kow, oo siyaasad ku maarata kusoo kordhin maayo. Laba, kusoo kordhin maayo waxa la yidhahda dile kuruyo xoog iyo maaragtay dee waxay waa tan iska qabiilaysana, ciidan kuma soo kordhin kariyo. Muxuu soo kordhin karaa? Waxba. Marka wuxuu meeshaa ka soo doono iyadoo aysanba jirin marka ugu horeysan waxba bedeli karayn oo uusan hadda nimankan muxuu ahaa isha geela sumadda ku dhigan kara uusan ahayn, isla markaana uusan nimanka albaabka soo galay awal teella u dhigan nimanka. Farmaajo gurigiisaas Dawxadan baa tiri inuu ku xiraado, wax kaloo hayaahina ma jiraan. Ee mid uu sii dhigtay oo teella uu sii dhigtay kow, inuusan waxba soo kordhin karayn hadduu yimaado, waxbana uusan soo kordhin karayn, sharciyadna uusan haysan, xoog iyo awoodna uusan kusoo kordhin karin. Labadaba waa labada albaabkaas ku xiraysa. Halkaasaan isagaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa
Waa kaasa Soomaaliyey, Maxamed Farmaajo horta lama dhehe, Maxamed Farmaajo ina Maryan baa la yidhaahdaa. Farmaajo aabbahay qabrigu ku jira, horta aabbahay baa la yidhahdaa, Farmaajo lama dhaho. Ninkaan hadlahaya waa seedigii naagta xaaskiisa Maxamed Farmaajo, in adeerkeed weeye. Raggii shalay dadka u caayahayay ee ammaanahayay ee xambaarsanaayo ka mid ahaa. Markii dambena Maxamed surwaalkii shaatiga ka siibtay, waa seedigii. Minis hadalkan wuxuu idinkugu caddaynaa marka Maxamed Farmaajo shalay annagaa keennay oo Murursadaa, annagu wiil noo ahaa, wiil Hawiyuu ahaa oo USC annagaa wadanay, bay gartay. Maantana annagaa keennoo kursiga ku haynay. Maalintuu Khayre iska cayriyey ee 7 minute ku cayriyey ayaa Maxamed Farmaajo uu candhada dhulka la helay maalintaas. Markay wax difaacaya maleh, wax maxay keergaraynaya maleh, wax ilaalinaya maleh. Magaalada Muqdisho waa dhul mooryaan ee USC afduub dadka ugu haysan tahay weeye. Annagaa shala keensanay, annagaana dad ka dhignay, annagana kursiga markuu 7 minute nooga qaaday waa u dhammaatay. Marka muxuu ku soo kordhin karaa Maxamed ina Maryan? Maxamed Farmaajo ina Maryan muxuu ku soo kordhin karaa? Waxba kuma soo kordhin karo. Ciidanna ma keeni karo. Mooryaanta USC da ee shalay taxabadaha u qaadatayna ma soo dhexgeli karo. Khayrihii shalay 7 minuteka lagu ceyriyeyna ma kuma xiran karo. Rooblihii shalay gaalada gadaal ka taagnaa ee asaga fashiliyey ee qashinka gudaafada laga soo kaxeeyey Kenya, laga soo kaxaystay, laga soo jajafay u keenay ninkii laleeyahay Fahad Yaasiin, waxba uma qaban karo. Oo waad ogtihiin meeshay kala mareen reerkan USC dhinac Cabdishakuurna, waad ogtihiin meeshay kala mareen, sida loo fashiliyey, guryaha in loogu galay asagii Cabdiqaydiid naagihiisa musqusha loogu galay. Waxba lama qaybsan karo, qabiilna ma haysto, dadna ma haysto, garabna ma haysto, ciduu maxay ta baawarna ma lahan. Fulay shalay annagaan keensanay weeye. Marka muxuu ka tari karaa? Ma soo dhexgeli karaa? Geesina maahana, waa fulay oo raggaa iska celin karin. Marka muxuu meesha ka qaban karaa? Maxay qaba, maxay ta wax ula qaybsan karaa? Lama qaybsan karo. Markay wax ilaalinhaya iyo wax waardiyeynhaya iyo mas-uuliyad uu dusha u saaran yahay iyo maxay hateen xorriyad uu ku mari karo, xorriyad uu ku hadli karo, xorriyad uu ma haysto. Shalayna annagaa keensanay, maantana annagaa tufnay wey. Wuxuu ka yahay magaalada Muqdisho male. Reer USC la yidhaahdo, jabhad waddanka burbursa oo US la yidhaahdo ayaa magaalada Muqdisho shacabka u afduuban yihiin, dadkii siyaasiyiinta iyo wadaniyiintana u afduuban yihiin, waxnana lama qaybsan karo. Marka waa kaa. Marka Maxamed Farmaajo ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa mar labaad? Ma ku soo noqon karaa? May garatay? Ma ku soo noqon karo. Marka ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa Maxamed Farmaajo ina Maryan? Ma ku soo noqon karo. No more, ma ku soo noqonahayo. Marka taasaa idiin cad, warkaa idiin sheegahay dhagaysta. Markaa leeyahay kanu galbay ku kala mooye. Shalay hadduu khayaali kusoo galay, shalay maahayn 2016kii, hadda maaha 2017kii, 2015kii dadka la khiyaamahayay reer wateen ma aha maanta. Maanta waa 2025, 2025, 2026 baa gelaysa, may garatay? Marka taa wey waxaan idiin leeyahay, dadka riwaayadda beenta u dhigahay ka daaya. Maxamed Farmaajaa qab ku soo galhaya, Maxamed Farmaajaa soo noqonhaya, Maxamed Farmaajaa mooryaanta iskala weyn, iska siyaasad ma beenta shacabka aad ku wadaan ka daaya. Anaa idiin sheegahay, ka daaya. Soomaalida marin habaata iyo shacabka beenta aad ku wataan ka daaya. Ragga beenta isku sheegahaya ee riwaayada ku jira, riwaayadda iyo riyada maalmeedka ku jira ka daaya. Ninkaana idiin dhamaystiray, waa seedigii. Shalayna annagaa wadanay, haddana annaga ma rabno. Waa ku shaqaysana, dhantaa rabna waa ka gaarnay, xabad baan uga saarnay, may garatay? UAC baan ku noqonnay, dharkaan ka dhiganay, waa qaawinay, waa ka ceyrinay, kursigii waa dhaafinay. Waxaba marka Maxamed Farmaajo agteenna ma kaaha, mana ka qaybgeli karo. Familna ma leh, qabiilna ma leh, dadna ma leh, wax gaal wax maxay tayd ilaalin karana ma leh, wuxuu ku fakan karana ma leh. Wax raba oo maanta dhahaya kaalay noo shaqeey, adiga shalay annagaa shaqaalada heda, maanta kaalay noo shaqeey, ma jirto. Waa poison. Maxamed Farmaajo waa poison.
Anaa idin sheegahay, waa poison USC dan ee Xamar isku haysata. Unugaa kursiga iska leh, unugaa qabsanaynaa, unugaa Xasan ka dejinaynaa, unugaa haysanaa. Ya criminalkii USC da ahayd ee dowladdeennii caadilka ahayd burburisay ee maanta iska dhigahaya dad Soomaali u dhisahaya, dowlad caadila u dhisahaya, criminalkii shalay dowladdii Soomaaliya burburiyey ee jabhaddii USC da ahayd ee baabi'isay. Ya, I don't think is dadka ku fakarahaya 33-daa sano dowlad la'aan tahay, dadka ku fakarahaya dad burburiyey dowladdoodii caadila garan waaye. War stateka dhaafa, war ninkaa waa ka saari kartaan kursiga, war hogaamiyaha wata, war maamulkiina wata, war ha iska baabi'inina, war ha burburinina, war shacabka ha qaxinina. Dadkii garan waayey ee maanta Xamar jooga ku shirahaya ee dadka ugu afduuban yahay ee Xamar caasimadii inta loogu ogolaaday dadka ugu afduuban yahay oo qofkay rabaan dilhaya oo qofkay rabaan ceerinhaya oo wadani diiday oo nin waxbarta diiday oo nin maxay hayteen siyaasiya diiday oo nin waddankii wax u qaban haya diiday, ayagii keliya hal beel USC ee hal beel ee hal qabiil ee Hawiye lahi, Hawiye sheegan haya, qabiilka Hawiye gadaal ka istaagay. Ma ahani qabiilka Hawiye ma haysto gadaal ka istaagay. I don't think dalka inay hogaami karaan. Taasi waa kaa. Marka waxaan idiin faahfaahinhayaa oo maanta idinkugu soo fadhiistay, Maxamed Farmaajo xukuumadda ma ku soo noqon doonaa mise kuma soo noqon karo? Kuma soo noqon karo. Ninkaana idiin caddeeyay, waana seedigii, waa seedigii Seena Bilqan in adeerkeed waayo oo dadka uga xigo. Yaa maqlaysaa? Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahoo kale u sheeghayaa Maxamed Farmaajo ina Maryan hooyadiis oo Canadian citizen ah oo Canada guri dowladeed siisay, public house siisay, oo Canada lacagtii pensionka ka qaadata, ayuu wuxuu ku haystaa qol keligeeda ayuu ku xirtay Qatar way ku rafaadsan tahay. Uusan dowladdii Canada u sheegin, uusan dowladdii Canada lacagteeda u celin, uusan dowladdii Canada gurigeeda u celin, inuu khaa'in yahay, inuu musuq maasuq yahay, inuu corruption yahay, inuu tuug yahay. Waxaa idiin cad hooyada 90 jirkaa qolka Qadar ku xirtay oo Canada caafimaadkeeda free ah oo maxay ahayd social loo soo dirhayo, caregiving loo soo dirhayo, oo ilmay eeddo u tahay degan yahay, oo ilmi ayeeye u tahay degan tahay, oo eheladeeda iyo qaraabadeeda degan yihiin. Ninka Qadar guri ku xirtay oo ku rafaadsan tahay hooyadii oo ka soo celin laha waddankii ay sharciga ku haysatay, ay careka ku haysatay, ka kaxeeyey ee dowladdii Canada u sheegin, ee gurigiina celin, ee lacagtiina celinin. Ya ninkaas khaa'in waddankaa ee musuq maasuqa ku taxalaystay ee tuuga ayaa waxaa rabtaan dalka Soomaaliya inuu hagaajiyo. Waxaan kuu sheegahayaa marka shacabka reer Canada, waxaan idin leeyahay dacwadaa waa inaa gudbisaan. Maryan Xasan Baraa la yidhaahdaa, 75 Tandridge bay degan tahay, apartment 705 bay degan tahay. May garatay? Dowladda Canadana u sheega. Aniguna dacwadii faylkii waa fura, lawyer waa u qabsaday in la soo celiyo Maryan Xasan Barre. May garatay? Marka ninkaas ayaad waxaad leedihiin iyo labada wiil ee ka kaxeeya waddanka ee Xasan Farmaajo iyo Axmed Farmaajo la leeyahay ee dalka ka kaxeeyey ee baasaboorkeeda iyo dukumentigeeda jeebka ku haysta. Ya waxaa weeye dowladda Canada, haddaad imaqlaysaan, islaamtaa 90 jirka ee ku rafaadsan qolka Qadar ku jirta ee Qadar ku rafaadsan ee Maxamed Farmaajo ina Maryan qolka ku xirtay ee dowladda Qatar maxay raalli uga noqotay islaan 90 jira ee dowladdeeda Canada gurigii iyo lacagtii weli siinaysa, ku haysta qol cidla oo care ku haysan, oy ku rafaadsan tahay oo ku silicsan tahay, uu meeshaas ku haayo. Soomaaliya ay dacwada Canadana u gudbiya. Aniguna dacwadeeda waa furay, aniguna waa furay, lawyer baan u qabtay, immigrationka waa u sheegay, dowladda Canada waa u sheegay in islaantaa la soo celiyo Maryan Xasan Barre, Maxamed Farmaajo hooyadiis, oo ku rafaadsan dalka Qatar, oo ku silicsan dalka Qatar, Oo qol ku xiray oo qof ka ergaraynaya, qof daaweynaya, qof caawinaya, qof wax u qabanaya midna ka jirin. Ma garta? Ninkaasaad waxaad rabtaan marka dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, corruptionka qolka ku xirtay hooyadiis, dowladda Canadana u sheegi waaye, ee gurigii public housingka ahayd iyo lacagteedii pensionka ahayd afka u dhiganahaya, ee dowladdii Canada weli u sheegin, ee dowladdii Canada weli u sheegin oo fasixin, asagoo dal soo xukuma aad leedihin waxbuuna xukumay, dal buu madaxweyne ka ahaa. Ninka hooyadii lacagteedii ceerta ahayd dowladdii Canada corruptionka ku samaynhay, ninkaasaad waxaa rabtaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Ninkaasaad waxaa rabtaan marka dowladda Qatar inay magangelyo siiso. Ninkaasaad ammaanaysaan, ninkaasaad ammaanaysaan. U sheega shacabka reer Canadow, Marin Xasan Barraa la yidhaahdaa, last namekeeda waa Barre weeye. Waxay degan tahay 75 Tandridge, apartment 705. Dowladda Canadana u sheego, reportka gudbiya. Aniguna faylkii waa furay, lawyerka maxkamadii waa furay. Dowladda Canadana corruptionka aad ku samaysay Maxamed Farmaajo aday kaala soo xiriiraysaa, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey, ha, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey ahay. Dacwadeedaas adigay aabbi hooya ku leedahay ina Maxamed Farmaajo, in adiga aabbi hooy. Dowladda Qatarna waa loo soo gudbinhayaa, dowladda Qatarna waa loo soo gudbinhayaa. Ahay, nabadgelyo dambe, siyaasadeed dambe inaysan ku sinaan balla kaaga qaaday. Corruptionka aad dowladda Canada ku haysid waa inaad soo celisaa. Marin Xasan Barre gurigeedii waa inaad ku soo celisaa. 75 Tandridge, 704, 705 waa inaad ku soo celisaa. Waa inaad gurigeedii ku soo celisaa. Waa inaad dowladda Canada lacagtay ku bixinaysa iyo guriga ay siisa public housega waa inaad ku soo celisaa. Care ma haysato, oo daawo ma haysato, oo dhaqaalo ma haysato, oo nolol ma haysato, oo sariirka ma kacdo, oo indhaha wax kama aragto, oo ma kici karto, oo sariir bay ku ururtay, oo cunto lama siiyo, oo waxaa lagu abuse gareeyaa oo lagu dhibaateeyaa, qol baa lagu xirtay. Halkaasuu rabaa inay ku baktido, halkaasuu rabaa inay ku baktido. Ha, care ma haysto, oo cunto nafaqana ma haysato, oo clinics ma haysato, oo caawinaad ma haysato, oo daawo ma haysato. Free dowladda Qatar siin mayso. Waxa weeye, maxay ahayteen, wixii ku yimaada dharag hadday u dhimato, adaan kugu dacweynaa, Maxamed Farmaajo, ina Maryanoo maxkamadda adigaa saaran, adaan kugu dacweynaya care la'aan iyo rafaad iyo silic inay u dhimatay ood qol ku xirtay dowladdii Canada oo care garaynaysayna aad kala carartay, adaan kugu dacweynhaya. Ninkaasaad leedin dal buu hogaaminhayaa. Taasi waa meeshaas. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Canada ow, haddaad imaqlaysaan, maamadaas reportkeeda gudbiya, migrationka u gudbiya. Waxaa la yidhahdaa Marin Xasan Barre, waxay degan tahay 75 Tandridge, waxay degan tahay apartmentiga 705. U gudbiya dowladda Canada, ha u gudbiya, u gudbiya. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo marka. Taasi waa meeshaas. Waxaan idinkala hadlayaa shirka ka socda Xamar, shirka ka socda magaalada Muqdisho ee horjoogaha u yihiin ama hogaaminahayaan USC organization criminal. Shirka Xamar ka socda uu hogaaminahayo Xasan Culusow iyo gruubkiisii shalay Xalana ku jiray ee shacabka beenta u sheegaya inay isdagaashan yihiin ama iska soo horjeedaan, shacabka beenta ugu quraadhaya ee isku haystay waddankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya soo burburiyey, dowladdii Soomaaliya soo burburiyey, statekii dalka Soomaaliya soo burburiyey, ee kursiga isku haysta annagaa fuuleen iyo annagaa fuuleen, oy shacabka iyo siyaasiyiintii iyo baarlamaankii ay ugu afduuban yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan ugu sheeghayaa ninka Xasan Culusow waa kuwa dhahaya USC organization iskala qaybiya, qaarna jasiiro ku jira, qaarna ku jira maxay tahay filada fadhiya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Soomaaliyay, bal fiiriya, bal caqligalkaan ila, bal arrintaan ila qaybsada. Waxay dhaheen wuu ku hadaaqahayaa ninka Xasan Culusow Dalka maxay ahayd? Dowladda waxaa burburinhaya Al-Shabaab. Annaga dowladda waxaan dhisaynaa, dowladda waxaan ka celinaynaa Al-Shabaab inay burburiso. Shalayto miyaan waalneen? Ma maantaan saxannahay? Shalayto USC organization, raggaan Xamar jooga ee qaar Jasiirad jooga ee qaar Filada jooga, shalay markaa dowladdii Soomaaliya soo burburinayseen maxaad ahaydeen? Maxaad u burburiseen? Jabhadaha burburiyey oo Etoobiya iyo Jabuuti lagu soo habeeyey oo gaalo dabada ka dambaysay in dalka Soomaaliya ama dowlad Soomaaliyeed la burburiyo si aysan dib dambe ugu soo noqon. Ma garatay? Marka ma shalay baa waalneedeen mise maantaa waalan tihiin? Shalay maxaad u soo burburiseen dowladdii Soomaaliyeed? Dowladdii Soomaaliyeed ee dhigaheedii oodeedi qabtay ee Soomaali maxay tahay wax badda ku qaxa, wax qaraxa keena, wax isku dila, wax isku dhibaateeya aana jirin, ee waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah iyo nolosheediioo maxay ta fiican iyo 100% diinta Muslimka aan wada haysano, magaalada Muqdisho ilaa iyo waqooyi calankaa buluga ka laalaada. Shalay maxaad u burburiseen? Raggiina USC da organizationka ee heshiiye Xamar ku heshiinhaya, ee shacabka beenta u guurahaya, ee dhahaya argagixisaan kala dagaalamaynaa ee dowladda burburinaysa, yaa shalayta maxaad u burburiseen dalka? Xasan Culusowow, Sheekh Shariifow, ina Cabdishakuurow, maxay tahay ninka la leeyahay, maxay tahay odayga la leeyahay, maxay tahay Cabdi Qaydiidow, shalayta maxaa dowladdii dhigaheeda qabtay yaa maxaad u burburiseen? Maxaad u baabi'iseen? Maxaad xididada uga siibteen? Maxaad statekii dalka u burburiseen? Maxaad dalka u qaxiseen? Maxaad shacabka u layseen? Maxaa shacabkii hantidii iyo dowladdii maxay ahayteen hantideedii aad u dhacdeen? Ya ma maantaad rabtaan marka shacabka inaa u beenguurtaan? 30 iyo Soomaaliyey, nin dowladdii sii burburiyey dowlad ma kuu dhisi karaa? Soomaaliyey, gaalaa dabada ka jirta, xalana laga haystaa, gaalaa noo soo dilindilaysay. Raggii criminalka organizationka ah ee dalka iyo dowladdii burburiyey, ee dowladdii burburiyey, 24 hours ku burburiyey, ee gaalada gadaal ka taagan tahay, Xalana fadhida, ma idinla tahay inay dowlad dhisahayaan? Ma idinla tahay Soomaali inay isu keenhayaan? Ma idinla tahay dowladdii shalay Raas Caseer iyo Rees Kambooni ka jirta inay keenhayaan? Ma idinla tahay Soomaaliya oo midaysan inay isku keenhayaan? Raggii mooryaanta ahaa ee USC organizationka ee maanta intay shirka isugu tageen dhahaya maxay hayteen? Faatixaan akhrisanaynaa, waxaan ku faatixaysanaynaa Xasan, annagaa dooranay, Xasan annagaa dooranay. Maxaad u doorateen? Maxaad Cabdiqaydiidow ya ma ka toobad keentay dowladdii aad burburisay? Ya dowladdii aad burburiseen ma ka toobad keentay? Ilaahay oo tooba ma tiri? Ma tiri Xasan Culusowow dowladdaa burburiseen tooba ma tiri? Ya Sheekh Yuusuf, maxaa lahahdaa ninkii lehe, maxaa lahahdaa ninkii la dhahayay? Sheeg nimankii USC da ahaa ee waddanka dowladdii burburiyey tooba ma tiri? Dowladdii aad burburisay, dowladdaa statekeeda burburisay, dowladdii aad dadka ku layseen, criminalkii aad la timaadeen, dhibaatadii dadkaad u geysateen, qaxaad dadka ku samayseen, hantidii aad dhacdeen, dowladdii maxay tahay xafiisyadoodii iyo wax allaale wixii dowladda ahayd aad furfurateen oo aad fagateen oo aad shacabkii ceyrsateen oo shacabkii qabiil ku baabi'iseen, yaa ma ka toobad keenay Cabdiqaydiidow? Ma ka toobad keentay markaa leedahay Ilaahayow Xasan annagaa dooranay, annagaa ka toobad keenayna, Ilaahayow Xasan, Ilaahay faatixada ha loo aqrisi faatixada markaa leedahay, ma ka toobad keenteen? Ma ka toobad keenteen dowladda aad burburseen? Dowladda waa la inqilaabaa, dowladda waa laga hor yimaadaa, dowladda mucaarad baa lagu noqdaa, laakiin lama burburiyo dowladda. Stateka lama siibo, stateka lama xasuuqo. Ya maxaad u burburiseen marka? Ma annagaa naga dhaadhicinaysaan argagixisada la shaqaysataan oo dhowr iyo tobanka shaatilo leedihiin ood dadkii Soomaaliya oo dhan beenta ugu sheegaysaan?
Oo wada shaqaynta idinka dhexaysa, oo dadka qarxinaysa, oo dadka laynaysa, oo dadka xasuuqaysa, ya argagixisaa dowladdii burburinaysa. Ya shalay dowladdii jirtay maxaad u burburisay? Xasan Culusow, maxaad u burburiseen? USC o dowladdii jirtay maxaad u burburiseen? Waaya u burburiseen? Haddaad dowlad rabtaan oo daacad tihiin oo dowlad raadinayseen ood inaad Soomaali xukuntaan rabtaan oo Raas Caseer iyo Raas Gambooni dowladdii Soomaali inay jirta haddaad rabtaan, maxaad u burburiseen? Waay marka yaa ugu sheekeynaysaan? Marka USC heshiinaysa, anaa kursiga ku fariisanhaya, anaa afduub Xamar ku haysanhaya, anaa shacabkiiyo qabiiladii ku afduuban haya, anaa baarlamaanka ku afduuban haya, anigaa isku bedelaynaa kursiga, annagaa isku bedelaynaa. Ya Soomaaliya ma idinka dhaadhacday? Nin kale leeyahay Sheekh Shariif soo kursiga lagu see kursiga lagu keenay? Xasan Culus oo kursiga see lagu soo saaray? Ya ina Salaad Boy see kursiga lagu soo saaray? Yaa keenay? Say ku yimaadeen? Say ku yimaadeen? Yaa keen? Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya gaalada Xamar Xalana noo fadhida, Kenya noo fadhida, UN-ka, gaalada waddankeena burburisay ayaa ka dambaysa, oo criminalkii waddanka burburiyey, ee askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, ee shacabkii baabi'iyey, ee shacabkii qaxiyey, ee ku talagalay dowlad dambeeto Soomaali inaysan u dhalanin, qowlaysato maafiya inay shaatiga isku bedelaan. Ya waxaa ka dambeeya gaalada Xalana fadhida, madaxweynahooda waa Iswaam. Dowladda galbeedka oo Afrikaanka noo soo hogaamisay baa ka dambaysa, because waxa weeye nin criminal a waddankiisii burburiyey adiga dowlad kuma dhisahayo. Nin criminal a dowladdiisii burburiyey adiga dowlad kuu dhisi mahayo. Marka yaa loogu sheekeynayaa mucaarad baanu nahay? Yaa loogu sheekeynayaa waa iska soo horjeednaa? Yaa loogu sheekeynahayaa maxay hayteen? Xasan Sheekh baa la hadlayo, waxaan ku dhahay: "Xasan Sheekhow, sidii Farmaajo uga degay adiguna kursiga uga deg." Marka Xasan Sheekh wuxuu igu yidhi, Maxamed ina Maryan, Maxamed Farmaajo ina Maryan wuxuu igu yidhi, waa ninkii qashin qubka Kenya laga soo qaaday, waa ninkii qashin qubka meesha maxay tan bulaacadda Kenya meelaha dubnada ku ciyaarhayay ee laga soo kaxeeyo, Fahad Yaasin u keeno, yidhi: "Prime minister baa tahay, prime minister baa tahay," Rooble lagu yidhi. Ya baa wuxuu igu yidhi kiy Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekhow, sidii Farmaajo, yaa anigu shalay waa ku garab istaagay, sidii Farmaajo, Maxamed Farmaajo ina Maryan uga degay uga deg. Xasan Sheekhna wuxuu igu yidhi: "Ka tegi mahayo," because waxa weeye Maxamed ina Farmaajo ina Maryan yaa ciidamuu haystay, geesi ma ahayn. Asagoo kale haddaa ahaan lahaa ma ka degeen, laakiin asaga wuu ka degay, laakiin anigu doqon miihi, kama degaya kursiga. Marka see Soomaaliya marka see arrintaas ugu timaadaa? See isugu timaadaa arrintaas? Arrintaa see isugu timaadaa? Means waxaa weeye Xamar mooryaanta USC baa iskale. Soomaali shaqab waa noo afduuban yihiin shacabkii, gaaladina raalli baa nooga tahay, Xalana jooga Iswaamna raalli buu nooga yahay. UN kan beenta ah, khaa'imiinta ah, corruptionka ah, maxay tahay, lacagaha Soomaaliya shacabka beenta lagu soo qaatay la isla cunahayana raalli bay uga yihiin. Criminalkii shalay dowladdoodii burburiyey inay u dhiibaan raalli bay uga yihiin. Waa la wada shaqaystaa. Anaa idiin sheegahay, yaa la khiyaamahayaa? Yaa la khiyaamahayaa? Shalay adigoo dhulka dowladda idin burburiyey, miya ani dowlad ii dhisaysaa? Ya ma argagixisadii adiga abuurtay oo adiga shaatigood aad gashan tahay ood ku shaqaysatid miyaad iga dhaadhicinaysaa argagixisadii baa dowladdii burburinaysaa? Dowladdii horena waa burburiyey, haa, haddana dowlad baan raadinaynaa. Yaa ugu sheekaynaysaan sheekadaas? Waxaa weeye Soomaaliyay, mooryaantii USC dahayd ee waddanka burburisay, ee dowladdii burburisay, ee argagixisada shaatiga isku beddeshay, ood ogtihiin sidii lagu keenay kursiga lagu keenay, gaalada say kursiga ku soo saareen, ee isku haysta kursiga anaa fuulahaya iiga deg, anaa fuulahaya iiga deg, iyo raggaan la socda oo maxay haytee waxba ahaynay ku shaqaysanhayaane beesha Daarooda iyo reerkan Eelaayda, beesha Eelaayda reer Koonfur Galbeed ku shaqaysanhayaan. Waxaa weeye Ee xoolaha isku keensaday, doqomada xoolaha ay hostageka ku haystaan, xoolaha ah ee magacbadsiga ay dadka beenta ugu sheegahayaan, ay gaalada beenta ugu sheegahayaan, ee adduweynaha tusinahayaan, dad dowlad dhisahaya, dad Soomaali isku keenahaya, dad dalka Soomaaliya daacad u ah, dad shacabka daacad u ah, dad shacabka u naxaya, dad dalkooda iyo dowladooda u naxaya iska dhigahaya. Mooryaantaas Soomaali iskuma keenayso. Wixii dalka burburiyey weeye, wixii dowladdii Soomaaliya burburiyey weeye. Waxa dhibaatada 33da sano oy Soomaali u afduuban tahay waa USC organization. Ragga Xamar jooga, inkaara idinku dhacdo, Alla isku kiindir. Inkaara idinku dhacdo, Alla isku kiindir. Inkaara idinku dhacdo, Alla isku kiindir. Waxa dhan oo hawsha dalka Soomaaliya inaysan degin ama dowlad daacada loo samaynin ama maxay ta criminalkan inaana dalka loo dhiibin, maxay hateen loo dhiibo, in loo dhiibo mas-uulka ah waa UN ka Xalan, gaalada Xalana fadhida, Kenyana fadhida, Jabuutina fadhida, lay gartay. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya tii saddexaad baan idiin wadaa. Marka tii saddexaad maxay hayteen? Arrinta hadda Soomaaliya, siyaasadeeda Soomaaliya ee maxay see loo soo samata bixin karaa? Soomaaliya seen u samata bixin karnaa siyaasadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, ee mooryaanta USC da ee criminalka ah, ee qabiilka gadaal ka galay ya, ee beeshii Hawiye sheeganahaya, ee qabiilka Hawiye ma haystaani, tuugada maafiyada ee Xamar isku haysata, ee maxay isku shirshiraysa, ee Xalane iyo Xalane marna u cararaya, safaaradaha u cararaya, marna jasiiradaha shir u aadaya, jasiira baa la yidhahdana shir u aadahaya, marna magaalada Muqdisho isugu tegahaya, marna lacag ka raadsanaya Xasan. Horta wax mucaarad la yidhaahda ma jirto. Waa sheekadii Maxamed Farmaajo beenta la isku sheegay ee la wada shaqaysanahayay, ee qaarna fillada fadhiyeen, qaarna jasiiro fadhiyeen. May garatay? Marka saan u samata bixin karnaa siyaasadda dalka Soomaaliya? Marka sidee loo samata bixin karaa siyaasadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay shacabka iyo baarlamaankii iyo dowlad maamulkii dowladdii ugu afduuban tahay? See loo samata? Waxaa loo samata bixin karaa, kow, in caasimadda laga wareejiyo magaalada Muqdisho, in gobollada Soomaaliyeed mid la isugu geeyo, because hadda magaalada Muqdisho reer bay u afduuban tahay, USC organization bay u afduuban tahay, oo shacabkii iyo wadani iyo nin wax bartay iyo nin siyaasi ah oo iyo nin waddanka raba inuu wax u qabto aana waxba ugu qaban karin, oy mooryaan USC la yidhaahdo oo mafia ayay magaalada Muqdisho u afduuban tahay. Waxa la yidhaahda dowladna ma jirto. Marka see u samata bixin kartaan? Marka aan isla qaybsano. Marka kow, waa in caasimadda laga bedelaa, waa in shir weyne la qabtaa ay Soomaali u dhan tahay. May garatay? Waa in shir weyne Soomaali u dhan tahay, gobollada inta la fadhiisto, shir weyne Soomaali u dhan tahay waa in la isugu yimaadaa. Waa in loo yeeraa nimankii siyaasiyiinta ah ee waxbartay ee waddanka samata bixin lahaa, ee fulaynimada iyo cabsida magaalada Muqdisho uga cararay, ee qurbaha iyo dibadda iyo meel kasta ku dhuumanahaya. Waa inay isugu timaadaa shirweyne Soomaali u dhan tahay. Okay, waa in markaas la samaystaa, maxay hayteen, dowlad Soomaali u dhan tahay, laguna heshiiyaa dowlad Soomaali u dhan iyo baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii iyo, maxay hayteen, baarlamaankii. Kabacdina baarlamaankii ay doortaan, maxay hayteen, madaxweynihii dalka samata bixin lahaa ay doortaan. May gartay? Ay Soomaali ku dhan tahay, heshiis ku wada yihiin, xor lagu wada yahay, cid cid u afduuban tahay iyo cid cid dhibaataynhaya iyo cid cid ka baqaysa inaysan jirin. Because waxaa weeye magaalada Muqdisho baarlamaankii waa afduuban yahay, dowlad ku sheegka sheeganahay waa afduuban yahay. Maxay hayteen, waa qof hadli kara ma lahan, qof hadli kara ma leh, qof maxay hayteen ka hadli karaa, maxay hayteen, daacad si oo free speech ma jirto, waa la dilhayaa.
May garanaysaa? Marka waxaa weeye, waa in shirweyne Soomaali u dhan tahay la isugu yimaada. Magaalada Muqdisho caasimad ma noqon karto, markee criminal organization USC organization ayaa haysta. Raggii burburiyey dowladdii Soomaaliya, raggii shacabka qaxiyey, raggii askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, raggii tuugada ahaa, raggii bay u afduuban tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho caasimad ma noqon karto. Si Xasan kursiga looga qaado oo Xasanna loo dhaafiyo, waa in shirweyne Soomaaliyeed oy Soomaali heshiis ku yihiin, oy dowlad ku dhistaan, oo baarlamaan ku dhistaan, oy madaxweyne ku soo saartaan, oy raalli isaga yihiin, oo caasimadii laga wareejiyo. Waa in lagu xalliyaa, waa in lagu xalliyaa oo Xasan si kursiga looga qaado mar dambeetana si aana dadka afduub loogu haysanin. May garanaysaan? Marka arrintaasaa idiin keenay, Soomaaliyay, because waa inaan xal keennaa, waa inaan xal keennaa. Markay caasimadii caasimad mooryaan USC organization isugu timaatay wey, caasimad mafia criminal isugu timaatay wey, caasimad argagixiso shaati criminal iyo USC da shaati isku soo gashtay loogu tegahayo wey, dadkii laynhaya, qof walbana xorriyadiisa ku hadli karin. Maxay nimankii waxbartay iyo nimankii siyaasiyiintaha iyo nimankii dalka maxay samata bixin lahaa xor ku ahayn, ay dadkii ku afduuban yihiin weeye magaalada Muqdisho, weeye magaalada Muqdisho. Marka waxa weeye, USC keliya ee Xamar fadhida dowlad ma samayn karto. Hal qabiil oo mooryaana oo USC ah oo maxay tahay burburisay dowladdii.